Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii shanaad ee phrasal verbs. Intaa casharka aan sii gudagelin, aan ku xusuusiyo: haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe saar, video like garee, sii share garee si ay asxaab kale ay u arkaan, ay uga sii faa'iidaystaan ayagana, insha Allah. Bismillah, casharkeena sii gudagelayna. Marka ugu horreysa waan dulmarayaa, kadibna waxaa waa gadaalan ka sharxi doonaa. Ila soco. Phrasal verbs part 5. Number one, give me back my book. Give me back my book. Please go out through the back door. Please go out through the back door. Number three, hang on. Let me check. Hang on. Let me check. Number four, how long can they hold out without water? How long can they hold out without water? Number five, let's kick off this project. Let's kick off this project. Number six, the professor passed away yesterday. The professor passed away yesterday. Number seven, he pulls in a lot of money. He pulls in a lot of money. Number eight, two youths said about him. Two youths said about him. Okay, waan sharxaynaa marka. And waxaan ka bilaabaynaa qaybta ugu horeysa. Number one, give me back my book. Back waa phrasal verb. Waxaa laga wadaa ama waxaana laga wadaa return. Give me back my book. Buuggayga ii soo celi. Buuggayga ii soo celi. Give me back my book. Give me return my book. Buuggayga ii soo celi. Marka back waa phrasal verb, waxay la micno tahay return. Okay. Number two, please go out through the back door. Go out waa phrasal verb. Waxaa laga wadaa leave. Please go out, fadlan ka bax, through the back door, albaabka gadaala. Fadlan ka bax albaabka gadaal. Back door waxaa la yidhahdaa albaabka gadaal. Please, fadlan, go out through the back door. Ka bax albaabka gadaal. Okay, waxay la tahay in la fahmay. Numberka saddexaad, hang on, let me check. Hang on marka waa phrasal verb. Waxaa laga wadaa wait a moment. U kaadi, daqiiqad u kaadi. Marka hang on, daqiiqad u kaadi ama waxyar u kaadi, let me check, aan hubiye. Let me check badanaa waxaa la isticmaalaa markii wax lagaa baaray, markii wax la baarayo oo kale ayaa aad loo isticmaalaa. Hang on, waxyar u kaadi ama daqiiqad u kaadi, let me check, aan hubiye ama aan check gareeye. Numberka afraad, how long can they hold out without water? Marka hold out waa phrasal verb. Waxaana laga wadaa survive. Survive, badbaadid. Marka how long can they hold out without water? Ilaa intee ayay badbaadi karaan biyo la'aan? Ilaa intee ayay badbaadi karaan biyo la'aan? Without water. How long can they hold out without water? Numberka shanaad, let's kick off this project. Let's kick off this project. Marka kick off waa phrasal verb. Waxaa laga wadaa start, waa bilaabid. Let's jack no sorry let's kick off this project. Aan bilowno mashruucan ama projectkan. Aan bilowno mashruucan ama projectkan. Project waxaa la yidhahdaa waa mashruuc. Numberka lixaad, the professor passed away yesterday. Marka passed away waa phrasal verb. Waxaa laga wadaa die, dhimasho waay. Marka the professor, professorka, passed away yesterday, wuxuu geeriyooday shalay. Professorka shalay ayuu dhintay. Okay, numberka toddobaad, he pulls in a lot of money. He pulls in. Marka pull of phrasal verb. Waxaa laga wadaa in, waa kasbasho, weliba markii lacag la kasbanayo. He pulls in a lot of money. Asaga wuxuu kasbadaa ama uu helaa lacag badan. He pulls in a lot of money. Numberka sideedaad, two youths said about him. Marka set about waa phrasal verb. Waxaa laga wadaa attack ama weerar. Two youths set about him. Two youths set about him. Asaga waxaa weerartay laba dhalinyaro ah. Laba dhalinyaro ah ayaa weerartay asaga. Waxay la tahay in la fahmay casharkeena ee ku saabsanaa phrasal verbska qaybta shanaad. Marka halkaanaan kusoo gabagabaynaya. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.